بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta ma la ii jeedaa? Roobaa da-aye, ma ii jeediin? Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada, asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajeynayaa inaad maaragta nabad qabtaan. Roob yar baa da-da-aya, iska kulayl baa iska jira ayaantan. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, asxaabtayda. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo barnaamijkii xalay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan uu soo jeediyey ayaan waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Horta dhalinyaro ayay isku soo aruursheen. Dhalinyaro guriga hooyadood canjeelo ka cunaysa ayaa u badnaa wixii waqtiga maaragtay meesha ku dhumin hayay, oon adduunyadaba la soconinoo noloshaba aan waxba kala soconinoo maaragtay dadkii ku dhashay dagaalada ahoo. Horta maxaa abaaraha, maxaa noogu dhace, maxaa horta koosgareeya, see looga bixi kara, see looga bixi karaa? Ergigiyaaba dhaha see looga bixi karaahe, adigiyaa dhaha see looga bixi karaa? Come on. Marka waxaan la yaabay dadka intaa la eg oo maaragtay iskugu yimid meesha. Maxaa tiraa, iyaga ruuxooda yabahu ma samaynayaan. Waxaa la rabaa markaad meelahaasoo kale iskugu timaadaan oo shirarka aad iskugu timaadaan inaad baaldi dadka lagula wareego ama telefoon uu leeyahay, maxaa xafiisku ergeyga gaarka ah, oo dadka maaragta lacagta looga ururiyo oo la yiraahdo: "Haye, kurida." Qof la arko kurid, war adigu meeqa kurid, war kurid, war kurid. Lacagtu markaas ayay lacag noqonaysaa oo sidaas ayay ku ururaysaa. Ma garateen? Roobaaba igu da-aye, insha Allah inaan ka kici doonay u badanta meesha hadiibe. Marka waxaa weeye, walaalayaal, isku xishooda. Meel markaad iskugu timaadaan ood shirarka iskugu timaadaan, waxa weeye qabta aan aruuriya, dhexdiina lacagta ka ururiya, dhexdiinay ku jirtaa. Taleefoonna waa in lasoo saaro markii la hadlayo, TV-ga waa in lagu soo qoro iyo akoonada lacagta dibadda looga soo ridi karo oo dadka daawanaya ay uga soo ridi karaan. Waxa weeye lacagta dhexdanaday taallaa. Haddaan Soomaali nahay, dadka annaga ayaa wax u ururi karna, annaga wax u qaban karna, hay-adihii annaga wax weydiisanayna. Haddana Soomaalinimo waa inaan maaragta aan u istaagnaa. Ma garateen? War roobaa igu da-aya, waan cararayaahe. Waxa weeye waxaan idin leeyahay, marka waxaa la rabay dadka xala meesha iskugu yimid iyo dadka iskugu imaan doono iyo shirarka dadka ka qaban doonow, dhexdiina lacagta ka ururiya. 5 5 doolar, $10, $20, $100, qof la arka telefoonna lagu uruursho. Xafiiskiisu waa inuu leeyahay ergiga gaarka ah iyo akoonno lacagta lagu rido oo hadhow lagala xisaabtamo, oo hadhow isna uu dadka usoo bandhigo uu yidhaahdo: "Intaas ayaa noo soo uruurtay shirkii hebel ahaa iyo halkaas ma TV-gii aan maaragtay dooda aan ku qabanay, maxaa tiraahday, waxaan kasoo ururinay intaas," si dadkiina si loogu sheego. Ma garatay? Dhexdanadaan lacagta ururi karna. Ilaahayna aan tala saarano, dhexdanadana aan lacagta iska ururina haddaan Soomaalinahay. Dadka dabadda iyo gaal, dadka dabadda iyo gaal, war dadka dabadda adinkaa ka lacag badan reer Soomaaliya. Come on. Anyway, kaamiradiiba roobaa iga qariyay. Insha Allah bilkariim arrintaas inaan kasii hadli doonana way u badan tahay. Adinkan saasaan idin sheegayaa. Haddana dee waan cararayaa, roobaa yimid, roobaa yimid. Soo carara, soo carara, geedkan hoostiisaan tegaynaa. Kaamiradiiba waxaan ku yidhi roob, Allah, kaamiradiiba roobaa isku aadshay yaa. Marka waxaa weeye waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, annaga dhexdanada ayaa dadka masaakiinta lacagta u ururi karayna. Waa inaan annagu lacag isku qorno. Dadka dibadda keliya ha fiirinina, reer Soomaaliya ayaa la rabaa inay lacagta ururshaan. Haddeer maxaa tiraahday, xornimada aan maalin kasta xornimo ma aanan qaadani. Aan 1da Juulaay, bahalkii Juulaay iyo 1da Luuliya iyo 26-ka bishan waxaan umalaynaa 3 maalmood ka bacdi. Maanta waa 23, Jimca, Sabti, Axad. Axadda ayay qaban hayaan, baqbaq qarash bay gelahayaan, maxaa tiraahday, inta waqti bay dhumin hayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay markaasoo kale lacag waa in la uruursho oo dadka dhexdooda dad u gooni ah oo maaragtay kaar gooniya loo sameeyo oo ergigu xafiiskiisa ka socda oo aamin ah. Ayaga lacagta ma qaban hayaan. Telefoon maaragtay ergigu ou maamulo, Cabdiraxmaan ou maamulo iyo kooxda la shaqeyda ayaa lambarkiisa ayaa dadka loo dhiiba ay lacagta ku ridi hayaan. Ma garateen? Marka fadhiga ka kaco, Soomaaliyey. Ha dhihnina dabadeey ka dhacow, maxaa maaragtay abaaruhu noogu dhaceen? Abaaruhu waxay inkugu dhaceen dembigiina, abaaruhu inkugu dhaceen salaad la'aanta, inkugu dhaceen saka la'aanta, inkugu dhaceen sakada ma bixisaan, khiyaanada inkugu dhaceen. Ergigu meesha muxuu ka sheegay? Dad ganacsado ah ayaa magacii hay-adda kusoo qorahaya raashinkan waa cawinaad ayay leeyihiin raashinkii. Hadday doonaan waxaa la rabay su-aashaas inaad weydiisaan oo tiraadiin markay dhahaan raashinkan waa cawinaad dadka ganacsatada ah.
Raashinkii waxaa ku qoran magacii hay-addu ay lahayd. Marka ma laga yaabaa inay laaluush ay qaateen hay-adda ruuxeeda oo nimankaas ganacsatada ah ay laaluush siiyeen si ay magacooda uga gataan? Taas ruuxeed inaa weydiisaan ay ahayd, ma garateen? Midda kale, dadka waxaa la yidhi ugu yaraan 3 million people ayaa gaajaysan oo Soomaali waa how many million? Qof walba qof ha ku aado, qof walba qof ha ku aado, ama labadii qofba hal qof ha ku aado. Ya 3da milyanoo gaajaysan maahane, imise milyanaa soo hartay? Kaba soo qaad inaan 30 milyan inaan haba aan 27, toddobada tuur 20 milyan, 20-ka 10 tuur, 10-kaas milyan qof la arka 3da milyanoo oo gaajaysan ha soo baxdo 6 milyan oo halkii qofba laba qofood ay ku aado. Waryada, hab badan oo lacagta loo urushaa jirta, hab badan oo dadka loo caawiyo ayaa jirta. Waxa weeye adinku inaad dhexdiina lacagta iska bixidaan isku day oo masaajidda lacagta ka aruursha. Masaajidda oo kale in laga ururiyo oo loo sameeyo koox voluntary ah oo Ilaahay darti oo ku shaqaysa oo la shaqaysa ninka la yiraahdo ergeyga gaarka. Ergeyga gaarka waa inuu samaysto dad Ilaahay darti ku shaqeeya. Yah, sida dhallinyaradii xalay aad sheegayseen oo dabadaha ka jirta, way mar kastay noo yimaadaan naga qortaan, supermarketyada waaweyn hor istaagaan, suuqyada dhex istaagaan. Waxay leeyihiin masaakiin baa lacag u guraynaa, ilmaha wadnaha laga qalaan lacag u guraynaa, dadka kansarka ku dhaca baa lacag u guraynaa. Maxaad tidhaahdee? Waa nuuc nuuc. Ha laynka hela adinkana dadka noocaas oo kale ah. Waxaa arkaysaa qaar maaragta caruuraha yaryarka lacag u gurahaya oo ku dhahaya isbitaallo waaweyn ilmihii in loo dhisay u baahan yihiin, ilmihii in qarash ba marka dowladdan ma kafay karayso. Marka maxaad ku darsanay bil kasta $5, $10 maxaad ku darsanaha lagu leeyahay, ma garata? Marka adinka waxbixinta isbara, reer Soomaaliya oo isbara, isbara waxbixinta iyo inaad istaageertaan ma taqaanaan. Maxkamadihii baa waagii idin baray, ayagiina de waa kala faniineen. Marka haddana isbara oo Ilaahay ka cabsada. Yah, anugu marka intaasaan maaragtay idiin soo jeedin lahaa. Soomaaliyay, dhexdiina hantida taalla maaragtay masaakiinta wax ka siiya iyo khiyaanadana joojiya. Khiyaanada iyo qurunka iyo fisqiga iyo maxaa tirahdayay alle ka dheerida, salaad la'aanta, seke la'aanta, aan raashinka iyo suuqa iyo khiyaanada laga dhex wado iyo raashinka maaragtay khiyaanada laga dhex samaynhayo, ama xagga maamulka ha noqoto ama xagga dadweynaha ha noqoto. Ogaadoo shacabka hadday toosan yihiin, wallaahi dowladdu inaysan waxba qaldi karaynin. Mar kasta waxaa weeye shacabka ayaa xun. Marka shacabow, ishagaajiyo, Ilaahay ka cabsada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa Roob, anigu waan iska sii baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan rabay inaan idin sheego.